Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan naga daawanaysaa muuqaal baayaha TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inaan furo laba barnaamij. Barnaamij waa Xasan Sheikh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa waxyaalihii uu ku dhihi jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asigoo anshaxa macnaa siyaasiga looga baahnaay ka gudbay. Hadda waad u jeedaan ninkii shalay Xasan Sheikh ahaa ee Farmaajo waxaad ogeedeen ku samaynayay, maanta wuxuu sameynaya indhihiina ku aydin haayo. Waad u jeedaan, wax qarsan xataa ma aha. Marka waxa waaye ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan dib u daawaday khudbadihiisii oo rabay qof iyo cod inuu ku sameeyo, xushmadda iyo sharafta uu soo maray, xataa doorashada dadka mas-uulkuga baarlamaanka ay ansixiyeen. Tii ugu dambeysay gabadhi Xaliima ay timid meesha ay tiri 1 sano iyo 8 bilood laygugu daro si aan qof iyo cod aan u sameyno, lagu diiday. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habkii iyo wanaaggii khudbadaha uu soo akhriyey iyo wixii uu soo sheegay iyo intuu baasa intii baasa uu soo maray oo tilaabay uu qaaday aa ballan iga ah inaa idin soo gudbiyo, asigoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga sheegayo wax kasto. Marka waxaa ni laga rabaa inaa lees barbar dhigo ninka maanta madaxweynaha ah iyo ninkii shalay madaxweynaha ahaa ee meeshaan ka tegey. Midda ugu yaabka badan oo ugu mucjisada ina wax waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda hal kelmad oo aflagaada ee afkiisa kama imaanin. Hal kelmad oo maanta Xasan Shiikho uga soo horjeedaa oo xataa maagi ma jirto. Intii uu qoraal soo qorayna waa xisaabsantaa. Intaasna wuxuu ka digaa waddankan meesha uu shalay ka yimid in loo celinin. Halkii nabar oo video uu kusoo hadlay waxay ahayd markuu yidhi haddii chapter 7 aan ugu taagan weli, haddii adduunka ay noo noxaan wayna kala qabanayaan, haddii kale waa isku kendaynayaan. Nin la arkana meesha uu ka yimid oo noqonaa. Waa kelmad sax ah oo meel looga noqdo aana jirin, been ma sheegin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar kasto warkan waxaan kusoo daba xiri doonaa khudbadihii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa idinka baryaa, war miisaan ha la saaro. Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeriyey qofkaad dooranaysiin ka fiirsada. Waa runtiis, qofkii la dooranayo ha laga fiirsado. Waa kelmadaha uu dadka ku xansado waaye. Asiga waxa uu geysto uma jeedo, laakiin waxa dadka kale inay geysanayaan oo u arka ayuu sheegaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kasto nala socda, nala dhegeystaay.
Keligiis xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaa waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay Asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, waa horumaryaha, waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro. Walaalayaal, dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaan isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laysku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi.